Kiiskii Saabiriin adduunka oo dhan ayuu qabsaday, waxaana falanqaynaya dad cadaan, Carab iyo gaalo iyo Muslim intaba isugu jira ayaa falanqaynaya. Waxaa lala yaaban yahay kiiskani sidii uu u dhacay, qaabkii gabadhan loo dhibaateeyey, nafta looga qaaday. Markii ay arkeen muuqaaladii iyo maaragtay qoraaladii iyo waxyaabihii ka soo baxay maxkamadda, iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed waxyaabihii ay isla wadaagayeen markay arkeen, aad ayay ula yaabeen. Ninkan hadda waa nin Carab ah, waxa uuna ka sheekaynayaa waxa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ka dhacay.
صابرين موسى بنت صومالية عمرها 14 سنة، يتيمة، أبوها مات قبل سنتين وأمها ماتت قبل 13 سنة، ما عندها أخوان ولا سند، عايشة في البادية مع واحد من أقاربها، حياة تعيسة بس تمشي. قبل 5 شهور جاها جدها وأخذها معه إلى محافظة بونتلاند عشان تخدم زوجته.
Carabka ah waxa uu ka sheekaynayaa qaabkii, yacni gabadhan waxa ay ahayd gabar agoona, hooyadeed dhimatay mar hore dhimatay, aabaheed saas oo isaguna uu dhintay, tacadigii iyo waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya. Marka commentiga aad akhrisidna waad la yaabaysaa qaabka dadka Soomaaliyeed maaragta lagu tilmaamayo. Waxaa la leeyahay waa bahalo, dadka Soomaalida ah bahalo weeye, waa bahalaa la leeyahay, wax la noolaan karana ma jirto ayaa dadka qaar leeyihiin. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Horta wuxuu ahaa kiis aad u xanuun badan buu ahaa. Gabadhaas yartaa Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye intii ehelka u ahaydna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ninkanna arag.
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. 14-year-old Somali sister Sabrine was SA tortured and killed. Her parents died when she was young and her old granddad gave her to this lady thinking she's gonna help her. She made her into a maid, a slave. Every day she would batter her, she would burn her, she tortured her everywhere. She assaulted her so hard that our baby sister has died now. How is this still happening? Wallahi, fear Allah. Everyone comment down.
Okay, kiiskan marka dad af English ku hadlana waa ay falanqeynayaan sidaan aad arkaysaan. Marka aad ku qorto qaybta TikTok, markaad "Justice for Sabrine" markaad ku qortid, waxa kuu soo baxaya Carab iyo dad cadaan ah oo aad iyo aad maaragta arrintani uga faalloonaya, kuna tilmaamaya kiis ama dil wuxuusnimo ah oo tii ugu dambeysa ah. Marka commentiyadooda aad akhrisana qaracan baad u dhimanaysaa, waad la yaabaysaa waxa Soomaalida laga aaminsan yahay. Adduunka marka la joogo, dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dadka aan la jeclayn bay ku jiraan dhowr arrimood dartood. Waa dadka aan la jeclayn. Waa arrina koowaad, waa dad sabool ah, kana yimid guryo wada sabool ah ka yimid oo dhulkoodii soo gubay. Dadka tegaya dibadahaas waa dad fursada ka waayay dhulkoodii, mid qof soo dilay hadduu rabo, qof soo dhibaateeyey, dakana qaba, mid qabiilkiisa dartiis uga soo cararay, iyo sida kale oo ah inay Soomaalidu u abaabulan yihiin qaab qabiil qabiil ay u abaabulan yihiin oo ayna u diyaarsan yihiin in ay iyagu isyasaan. Ma yasi karaan dadka kale, bulshada kale ee caalamka, hadday noqon lahaayeen dad madow ah iyo hadday noqon lahaayeen dad cadaan ah, maarata Asian, Eurubiyaan, American, African, wax ay yasi karaan ma jirto. Laakiin dhexdooda way isku maqan yihiin, iyagiibaa isyasa, raggiibaa dumarkii yasaya, qaar caayaya, dumarkiibaa qaar badan yasaya, qaar caayaya, qabaa'iladiibaa maaragtay isdhibaataynaya oo iscaayaya oo isyasaya, waxba aan isku ogolayn, waxaasoo dhan. Okay, dilka iyo tacadiyada arxandarrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku kacaan horta waa wax joogto ah. Sanadkii waxaa dhaca 1, 2, 3, 4 ilaa 10 kiis oo midba mid ka calool xun yahaa dhacda. Hadda bishan hadda aan ku jirno dhexdeeda, kow kiiska Saabiriin waan arag. Waxaan kaloo aragnay kiis nin la gubayaan aragnay oo qiiq saas ka leeyahay ka baxay oo la gubayo. Waa aragteen soo maaha? Shalayto maxkamadda lasoo saaray raggii lagu eedeynayay, muuqaaladana kasoo muuqday, ninkii Walaweyn lagu gubayay, ma xusataa? Nin baa inta la qabtay, oday ah oo maaragtay 50kii dhaafay, baa inta lasoo qabtay oo la jarjaray, gacmihiisii qaar la googooyey, yaa tuuladii, tuulo maaragtay Walaweyn miyaa ma aqaamse mid hoos tagtay ahayd, tuuladiibaa waxaa la suray fiyaalaheediibaa xubnihiisii qaar ka mida la suray, isagoo nool oo caadiya oo galgalanayana inta la qabtay oo taraq lagu daaray oo la xirxiray ayaa la gubay oo taraq iyo dab iyo basiin lagu daaray. Marka raggii halkaasi muuqaaladii waxaas kasoo muuqday shalay baa maxkamadda lasoo taagay, waana la dhageystay. Dabcan waxa weeye social media waad ku aragteen. Isla xalay maxaa dhacay? Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Magaalada Muqdisho haweeney ayaa ninkeedii toorey ku dishay. Haweeneydan aad arkaysaan Faadumo Maxamed baa lagu magacaabaa, Faadumo ayaa lagu magacaabaa. Faadumo ninkeedii bay toorey dhab ku siisay, waa ay dishay. Waa magaalada Muqdisho dhexdeeda meel ka mid ah. Ninkii sidii buu ku qurbaxay, booliskii ayaa soo qabtay, waxaa weeye kadibna waa la xiray. Hadda way xirantahay, kiiskaas bay u xirantahay. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman? Waxa weeye nin iyo naagtiis way isdileen. Waxa weeye ninkiibaa xaaskii dishay, xaaskiibaa ninkii dilay. Okay, wiil baa hooyadiis dilay. Haye, wiil baa hooyadiis dilay, hooyaa cunugeedii dishay.
Nin oday oo iska socdaa la dilay, ninbaa gabadhiisi dilay, haye, hooyaa ninkeeda cunugu dhala dishay, waxa weeye cunug loo keenay hooyo kale dishay. War ku darabal, maxaa kale, maxaa kale? Waxaasoo dhan baa jira. Marka xisaab ma lahan tacadiyada ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Marka dalxiisayaasha adduunka la eego, waxa ay ku jirtaa wadamada loogu dalxiiska yaryahay ku jirtaa. Sanadkii oo dhan waxaan 10,000 oo qof dhammayn ayaa dalxiis usoo aadaya Soomaaliya. Dalxiiskuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dowladuhu ay macaashka fiican ka helaan ayuu ku jiraa. Okay, sababta mataqaanaa loo imaan laayahay oo ay dadkii uga kala cararayaan, uga kala bayrayaan, mataqaanaa? Tusaale, adiga markaad rabta inaad dalxiis u baxdo, xoogaaga lacagtaada ku aruurtay, waxaad rabtaa inaad madaxa soo furato, waad dalxiisaysaa. Wadanka aad u dalxiisayso waa inaad xogtiisa heshaa. See u helaysaa? Adiga oo qof tegay weydiinaya ama social media ka baaraya wadankani meelaha loo dalxiisa maxaa ka mid ah. Meel hebla waa inaad tagtaa. Haddii caasimadu leeyahay, caasimadiisa waa inaad tagtaa. Hadduu leeyahay dhul buura leeyahay, buuralahaas aad rabtid inaad u dalxiiso, buurahaas baad tegaysaa. Hadduu webiye leeyahay, webiyadaas tegaysaa. Dalxiis yaad waa kugu soo talagelaysaa, meel heblaan u dalxiisayaa baad leedahay. Xogtaasna waxaad ka aruurinaysaa ama qof tegay ama social media ayaad ka aruurinaysaa. Marka social mediaha la galo oo qaybta Google-ka lagu qoro Soomaaliya, horta waxaa soo baxaysa magaalo burbursan, magaalada Muqdisho caasimadii u ah oo burbursan oo iyada dhan xilli hore soo maraysa ayaa saaska ah sawiradeedu ku jiraan. Okay, haddana xogaha hoose markii lasii akhristo, dhacdooyinka ka dhaca meeshu meel isku halayn kara ma tahay, ammaan ma tahay, waxyaabaha qofku uu iska baaraya ku jirtaa. Markii uu dhacdooyinkii hoos u sii galo, waxa uu arkayaa in meeshani meel urtay ay tahay oo dadka dhexdooda ay iscunaan, isdilaan, isdhibaateeyaan, qaaraxyo, waxa weeye, Ilaahay kuma samadiidee, qof qof dhibaateynaya, qabiil qabiil dhibaateynaya, waxa weeye waxaasoo dhan buu arkayaa. Markuu arkana naftiisa halis ooma bareeri karo qofkaas. Waxa uu leeyahay meeshani meel aan nafteeda ku aamini kara ma aha. Hal hal isu soo biimeeyey oo ama dana kale leh, qaarkood ay dana kale leeyihiin, oo ama dana sirdoon ha noqoto ama dana kale ha le, qaarkood ay leeyihiin unbaa usoo bareera mooye. Soo dadka kale waxaa weeye way ka baqdaan, way ka maaragtay, way ka cabsanayaan, waana ay ka baqayaan arrintan. Marka sidee xalkeeda loo heli karaa? Tacaddi qof loo geysanayo xalkeeda sidee loo heli karaa? Waxaa loo heli karaa waxaa weeye qofkii qof dhibaateeya in isagana dhibkii la marsiiyo. Hadduu qof dilo, in isagana la dilo. Hadduu qof dhaco xoolihiis inta looga soo qaado, waajibkiisa la marsiiyo. Haddii uu qof dulmiyo, isagana in la dulmiyo. Hadduu urur taageero dadka dhibaateeya ama qabiil dadka dhibaateeya ama qof dadka dhibaateeya hadduu taageerana, iyadana in lasoo qabtay, maaragta, mudankiisa la marsiiyo. Intaas baa looga badbaadi karaa. Kiiskana Soomaali dhexdeeda waa uu ka baxay, adduunkii oo dhan waa haystaa. Waxyaabaha sumcad darrada ummadda Soomaaliya usoo jiidaya ayuuna qayb ka ahaa. Hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like haddaadan saarin, nagu soo bir. Haddaadan nagu soo biirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.